Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Dulsar TV. Qodobada aad caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah banaanbaxyo lagu taageerayo ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gobolka Bakool oo ka dhacay degmada Xudur. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale oo booqday xabsiga dhexe ee Xamar. Maxkamadda gobolka Banaadir oo dibdhis lagu sameeyey iyo agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kusoo bandhigay buug u qoray. Qodobadaas iyo qodobo kale goor u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilaabna banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gobolka Bakool ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudur oo banaanbax taageero ah u muujiyey ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Xudur. Boqolaal ka mid ah shacabka degmada Xudur ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee degmada Xudur, iyagoo watay boorar ay ku qoran tahay "Itoobiya soo dhawow, Masar ma rabno." Maamulka gobolka Bakool iyo bulshada ka qayb gashay banaanbaxa ayaa si wada jir ah waxay uga soo horjeesteen ciidamada ka socda dowladda Masar oo la doonayo in la keeno Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb noqdaan howlgalka cusub ee 2025 ka bilaabanaya dalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in ciidamada Masar ay yihiin kuwo lagu doonayo in lagu carqaladiyo amniga gobolka guud ahaan, mar kalena lagu dhibaateeyo bulshada masaakiinta ah ee muddada dheer ee Al-Shabaab dhibaateynayeen. Waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqeen inay ka waantowdo dhibaatada ay markasta la doonayso shacabka Soomaaliyeed, waxaana meel fagaaraha shacabka kula hadlay maamulka gobolka Bakool iyo ka degmada Xudur.
Madii saaseeta dowladda Soomaaliya markii la dhisay, dowladdii burburkii laakubay la dhisay ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo geedka likiroogna waa inii la roogay nimankan la eraaw Etoobiya dalkan roogda, khaas ahaan Koonfur Galbeed yeela galanta kahay. May maqaalini ee beryaana maqaalini ee way may leedahay December madili deera wadanka Soomaaliya oo dhan Etoobiya way ku saareen, way ku hoyeen nini leeyaa Misra ku hoysan nini. Un arrinteeda ay tiliyaabana Masar dowladda may leedahay la galo korta una may leedahay walba may leedahay muku qabna, laakiin wayna ishaay fikradda una qabna may beetaa Masar haddii war daraasa dadkii walaaladii ahaay hoteelka dhamaayo war darfadii malaya inta unkuweesoona una kasaana ujeediya kasaana ini may leedahay inta may leedahay baytan inta falku kusuubi inta Ethiopia kula dagaalanta xuduudada Ethiopia kula dagaalanto inta kuwaas maahina Masar mahanjeeda ini Shabaab noo hurayto mahanjeeda ini wadankan waani kula qobtoona mahanjeeda. Haddii Masar waa gobolaas way waxa dadka yooba dhaldeedo Arab iska haayeen yoob eesuu may leedahay Falastiin orooyoolaka dhamaayo ay halyoon talaabo ku qaadna hataa may diidana marinkii oo maraayano raashinka niimadka hataa diidan markaasa may leedahay Soomaaliya waa ku qowlaan la tahambiid. May kale liyaabana Masar Libiya oroodeeda ku burburi hal maalin taakuleen wijeedin may oroodeeda ku burburayeen ku qilqaatay Iraaq, dowladda Iraaq silihayti burburkaas lakiridi yaa ku sababtay qiimo mukujeysane may leedahay dadka duulaanka haqaaday qobsadiya ka jar. May kale hata may leedahay dagaalo ku socdaaniya waa ku qowlwaaytay Yamanna waa ku qowlwaay hataba dagaalo ku socdaan. May kale waa ku qowlwaaytay Suudaan waa ku qowlwaaytay dagaalo ku socdaan. Taawayaasana inay Masar inta ku hoyto may leedahay Shabaab dhin dagaalanto dalka inay horayto ay taawiyeerto arrintaas suurtagal ma ee ona maana taawiyaan ma taawiyaan arrintaas ini waa ku qowlaas Masar waa taawiyaan ina Masar inta ku hoyto Bakool iyo onayto Bay iyo onayto Gedika dagaalan ma taawiyaan. Laakiin way waa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka usii heshaasa gali usi may leedahay arrintan itifaaqaad suubi usi intaada, laakiin unumay makiinku ana mas-uulku ana ini Masar gobolada titayna nkooyan maana raadan ogahay. Way arrintaas sabab anta ka hor dalka waddanka adii qabsadi Masar madaafiin yaasiini inta lakaga dhamay unini dhamay taangini yaasiini hubki yaasiini suunka huduran ninikildagaan Eelbed Hudur Weejid hubki yaasiini nikildagaan dadka dhamay dadkii usugahay baa tawaaniyo luwaadi ama maadan hata madaasa nabadgelinin kuhase taas lagu ogolini taadana makeeyini. Way kale siin sheegay.
Dalka Soomaaliya dadka may macaamililana derisnana dowladda Itoobiya. War Itoobiya hajaku kohay dhibaatee waatan gaaramana majar. Waqtigii 30 sano ilaa iyo waqtiga fileeru iska dhaajani xuduudalana macaamilanana waroohadaas umada nabadgelyada yaraata waa ku hayta. Dowladda Soomaaliya hata ilaa iyo waqtigan hal bastooda dalka musheen, hal askari maanin kordhin sidii yakirow gobolona era 15 sano degmada baabuur maagan waa gali male. Degmooyinka gobolka lahay lama degmo lahaysan ilaa iyo 30 sano degmooyinka noo haysan waxaa yaraato kaalmaada kaalme federal makuhel dowladda hadda hadareeraso Masar saasaata jidkaatay kaasme waa markaati kaleno inini hore dalka.
Banaanbaxan lagu taageerayo ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Bakool loogana soo horjeedo ciidamada Masaarida ee waddanka la keenayo ayaa ku soo aadaya xilli dalka Soomaaliya la qorsheynayo inay soo gaaraan tobanaan kun oo ciidamo Masaari ah, kuwaasi oo la rabo inay dhaqan geliyaan heshiis dhowaan dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dalka Masar. Shacabka Soomaalida ayaa ku dhaqan gobollada kale ee waddanka Soomaaliya ayaa aada uga carooday, waxaana baraha bulshada lagu faaqiday sababta dad Soomaaliyeed ku qasbi karta inay Itoobiyaanka soo dhaweystaan. Waxay wax laga xumaada ku tilmaameen in dad Soomaaliyeed oo ku dhaqan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qayba ka mid ah ay jecel yihiin in Itoobiyaanku la joogaan oo ay ku faraxsan yihiin. Banaanbaxan ayaa kusoo aadaya xilli khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, taasoo dadka shacabka Soomaalida ay aada ula safan yihiin dowladda dad Soomaaliyeed, waxayna anfariir iyo yaab ku tilmaameen dhaqankan ugubka ah ee reer Xudur. Markana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa booqasho ku tegay xabsiga dhexe ee Xamar.
Sharafay noo tahay inaan soo booqanno xabsiga dhexe oo ay maalin dhaweed ay yimaadeen guddoomiye ku-xigeenkayga iyo xogeeyaha guud iyo mas-uuliyiin kaleoo la socotay oo naga wakiil ah oo aan soo dirnay inay bal xabsiga warbixin ay ka keenaan. Runtii saantaani waa qoran tahay, wakhtigeeday qoran tahay. Maanta Ilaahay qadiray inaan nimaadno, annaguna aan imaado. Warbixintii ay noo keeneen annagoo ka duulayno oo ka jawaabayno ayaan maanta nimid. Inta hadda uu ka dhawaajinayey kusamihii taliyaha ayaan maanta deeq ahaan aan u keennay raashinkaas iyo dharkaas oo aan isleenahay baahi weynaan loo qabay iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka kale iyo maaragtay geelaasba in maalmahan lagu moodo. Laakiin xabsigu intaas kuma kaaftoomi karo, intaas kaliya baahan, baahi weyn ayuu qabyaa dalku. Magaalada Muqdisho runtii xabsigaani berigii hore intou yaraaday ayaa kaysanay xabsi kale laga sameeyey oo loogu talagalay inuu xabsi noqdo, laakiin baahi timida darteed ayaa isbitaal iyadana iyo duruufa isbitaal looga dhigay. Marka baahidii shalay jirtay ilaa hadda way taagantaha, weliba way kasii baahidu waa kasii kororta hadda sidii shalay. Marka waxaan leeyahay dalku xabsigu u baahan yahay, xabsigaasna insha Allahu waa baadigoobkiisaan ku jirnaa. Haddii dhulal isbeesa la helaayana inaan bal dhulalka isbeeskaa looga faa'iideeyo oo xabsiya laga dhigo waa laga maarmaan. Runtii ciidanka asluubta, asluub marka la leeyahay waa toosinta dadka. Marka la keenaayo xabsiga, qofka la keeno dhowr noocuu isugu jiryaa. Meeshii anshaxa iyo asluubtiisii iyo lagu toosi lahaa oo tarbiyadiisii iyo dhaqan celintiisii iyo waa xabsiga. Aniga hadda waa tuu ka dhawaajinayay kusimuhuya 80 iyo waxaan malaynaya 60 ayaadan malaynaa ayaa mar laygu soo xoraan ku jiray. Nin ka mid ah maxaabiistii aan ugu nimid halkan oo joodarigiisa iga kacay wuxuu ii sheegaa soo alkulistaan halkan lagu soo xiray. Qur'aanka ayuu ku xifdiyey meeshaan, 6 sano ku jiray, qur'aankuu ku xifdiyey. Salaadda qolka hoolka weyn oo maxaabiista ay ku jiraan salaadda saa nagu dushinayay. Marka taasna waxay ku tusaysaa meel dhaqan celin ah oo dadka lagu soo saaray inay tahay. Marka insha Allaahu, laakiin waa inay u ekaataa meeshaasi, waa in loo ekaysiiyaa hadda dee. Laakiin wixii ay faraha ka bataan isdulsaaray noqonayaan, maaragtay looma wada heli kara macallimiin ku filan. Laakiin waxaan leeyahay insha Allaahu xataa baahi macallin hadday jirto inaan duur magaalada uga keenno oo halkan ay wax ku baraan. Mushkiladdu marka tii shalay way ka duwan tahay. Maaragtay shalay waxaa waaye xilligaasoo kale waxaan ogahay Sheekh Maxamed Macallin oo kale nimaa baangad iyo balaa la dhacay, alwaax xabsiga kula dhex dhacay oo markaasi maarata ciidankan uu ka mid ahay ayaan ogahay, markaasaan u malaynayaa weliba. Laakiin hadda waad aragteenoo sidii loo joogayaa folkaaniska kacee mararka qaarkood. Waxay u baahan tahay marka indhihii shalay hadday laba ahayn in afar ay noqdaan, gacmuhu hadday laba ahayn inay afar noqdaan.
Soo jeedku inuu bataa la rabaa si looga warhaayo dadka mas-uulka laga yahay ee halkan lagu haayo, si maaragtay naftooda loo badbaadiyo. Marka waa garsoorkuna waa uga mahad celinaynaa, hay-adda maaragtay amnigana waxaan leenahay ayagana aadaan ugu mahad celinaynaa. Runtii dawladdu dadaal badan ayay ugu jirtaa sida xabsiyada kor loogu qaadi lahaa, maadaama dembiyadii ay bateen. Shalay waa arkayseen, waxaan gubaynay daroogaan gubaynay oo wax walba iyada dhalayso ayaan gubaynay. Foolxumo oo dhan ayadaa dhasho, daroogadaa dhasho. Marka calaa kulli xaal hay-adda maaragtay taliyayaasha nala joogana waxaan leenahay mas-uuliyadda Allah idinla qaado. Taliyahayna xanuunsan oo dhakhtarka jiro, taliya shubka, oo aan runtii aan aaminsannahay inuu yahay nin karti badan, isagana waxaan leenahay Allah uu soo caafiyo.
Markaana maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dibdhis ballaaran lagu sameeyey.
Xafiisyada isbedelku ka dhacay oo la qalabeeyey waxay gaarayeen ilaa 26 xafiis, kuwaas oo markii hore aan qalabeyn lahaynin oo ay yaaleen kuraas iyo miisas kuwa iskuulka laga isticmaali jira ah oo ah kuwa foomamka oo iskuulka markay ardayda joogto alwaaxda ka samaysan ay maaragtay lagu isticmaali jiray, taasoon ahayn runtii mid habboon oo markii garsoorka la joogo amba garsooraha ay mulaa'im tahay amba ay habboon tahay in uu helo meel u qalanta oo maaragtay dadka ku qaabili karo. Sidaa darteeda baahidan ilaa in muddo waa jirtay. Ilaahay wuxuu suurageliyay hadda in la qalabeeyo xafiisyadaas oo 26-ka xafiisa. Haddana waxaa qorshaha ku jira in qaybta kaloo dhiman lasii qalabeeyo. Intaas waxaa dheer, runtii qalabeyntan muddo ayaan maaragta arrinteeda ka shaqaynayna oo dabcan ma jirto lacag gaar oo maxkamadda gaar oo qalabeyntaas hadda loogu talagalay oo maxkamaddu ay hesho ma jirto, laakiin waxaa ka shaqaynay intaan meesha joognay in isxilqaano oo aan raadino dabcan dadkan muxsiniinta ah oo Soomaaliyeed oo maaragta ganacsatada inaan weydiiso.
Markaana hay-adda maareynta masuubooyinka qaranka ee loo yaqaano SODMA ayaa qabatay kulan lagu gorfeynayay xaaladda bini'aadinimo ee dalka ka jira, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Isaaq.
Xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa martigelisay kulan si bilo ah loogu gorfeeyo xaaladda bini'aadantinimo ee dalkeena, kaasoo dhex maray hay'adda SODMA iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadantinimada, barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay. Kulankan waxaa si wadajir ah u shir gudoomiyay Guddoomiyaha Hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay George, waxaana diiradda lagu saaray sidii loogu diyaar garoobi lahaa shirka madasha arrimaha bini'aadantinimada ee dhowaan lagu wado in uu qabsoomo, sidii dhaqaale soo kabasho loogu ururin lahaa dadkii ay waxyeeleysay saameyntii El Niño iyo qorshaha ku aaddan abaarta La Nina. Sidoo kale, qodobada laga wada hadlay waxaa ka mid ah sidii loo garab istaagi lahaa dadkii uu saameeyay dab xooggan oo dhowaan ka kacay suuqa hanti-wadaag ee magaalada Jowhar, kaasoo baabi'iyay 900 oo goobo ganacsi ah, burburiyay dhaqaale dhan 1.5 milyan ilaa iyo 2 milyan, isla markaana waxyeeleeyay hab nololeedka 5,000 oo qoys. Cabdirasaaq Aadan Isaaq, Dulsar TV, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ahna musharax u taagan madaxweynimada Galmudug, ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay buug uu ugu magacdaray Ambad oo uu ka qoray xaaladaha ay soo martay waddanka Soomaaliya.
Buugga Ambad labadaa shuruudood wuu leeyahay, magac gaaban oo wanaagsan oo magac dhaqameeda ayuu buuggu leeyahay.
Buugga aniga waxa igu kalifay waxay ahayd qisooyinkan aadka waxa qisadan waxaan ka dhex helay waxyaabo yaryaroo aan bulshada dhexdeeda ka noodgareeyay oon islahaa xal ayay u baahan yihiin. Marka qaybo badan oo arrimahaas ayaa qisada ku dhex jira oo ay ka mid yihiin saameynta colaaduhu ay qoyska ku yeeshaan. Qoys nabada hadduu doono qoys cusub ah ayaa colaaddu saameynaysaa, waxayna ka soo saaraysaa burbur iyo kala tag iyo wax taariikh ah oo la xusi karo. Gaar ahaan saameynta ay ku leedahay carruurta iyo haweenka ayaa ugu xanuun badan. Waxay ugu sii daran tahay marka dhulka baadiyaha ah ay ka dhacdo colaaddu oo ay saameyso bulsho isla deganeed. Waxa inagu dul dhacaya oo ilaa hadda socda oo 40 sano tii Israa'iil dhaaftay, inaan ka aamusno wax ka qori weyno suurtagal ma aha. Ummad waxa ka horeeyana aan garanayn, waxa ka dambeeyana aan garanayn, waxay soo martana aan garanayn, nolosheeda wax kama bedeli karto. Marka waxaan rabnaa waxa la qoro maalin kasta idinku dhacdaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aniga intaas bay iga eg tahay. Kulanka kaloon isugu imaan doono buug kaloo la yidhaahdo Ashahaata ayaan keeni doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Marka buuggaas waa iska xasaasiyo, waxaan aniga ogaa un baan soo qoray. Marka waqtigeedaan ka dhigayna haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Intaas waxaa inaga warka habeenimo. Warka warla caalinta ka kulmada, nabadgelyo.